Maslaxa Saalax yaa maanta dalxiiska adduunka miya?
Waa ilwaaloosaa walaahi bileed.
Maxaa leedihin?
Maanta asxaabta saana u dalxiiseynaa. Waxaan joognaa Magaceeda iyo maqan alaab meeshaan.
Labiskaada.
Walaahi Nairobi le waa meeshaan si
Labisa igu dileysaa yaa.
Ku dalxiisooyaa.
Maslax. Geedaanka war.
Aad ay u qurux badan yihiin geedahan. Waxaa la dhahaye indhow lama heli karo. Nairobi asaan oo dalxiisayaa. Jawigii qaboobkaan ku dhahay kal iyo laab.
Inta kasoo baxa kalkacsada.
Meeshaan geedkan geed hore waaye.
Waa la fariisan karaa, no? Sawir waa lagu qaadan karaa. Wuu.
Isku dhicina.
Wow. Alaabtaan oo kale waxaa laga helayaa Nairobi. Meeshaan magaceed ma aqaano, laakiin waan ku cusbahay.
Dalxiiska.
Arkaysaan dalxiiska adduunka. Hadda kafeeyaa dalbani, kafeeyaa cabirnaa asxaabta. La socod wanaagsan.
Maslax, inta ka war.
Aad ay u qurux badan tahay. Sidaa arkaysaan waa dalxiisooyaa magaalada Nairobi aa ku dalxiisooyaa, kal iyo laabaa ku dhahay. Wow, haniigu teegnaato. Waxaa la dhahayo. Wow. Meel qurux badanaa joogaa oo aad u kala kacsan. Marka maxaa la dhahayo asxaabta, socod wanaagsan, sasa u dalxiisaa ilaa Maraykan insha Allah. Kafeegiyaa dalbanay, kafeegiyaa sugoonaa. Maxaa la dhahayo saan isii dalxiisoonaa, joog macaana Meel qurxanaa joognaa.
Waa meel qurxan.
Kal iyo laab.
Waaga.
Kafeegaa wax yar maayo.
Shiinees ma kasi?
Ma aqaan, dadka igu soo jeeday intay buuxaan walaalo. Afkooda ha ii gelinin. Intay buuxaan marka adiga ku hadal.
Faransiis.
War intay buuxaan waxa dhan aan baxarkiisa i gelinin. Marka maxaa la dhahaya asxaabta, la socod wanaagsan.
Caawa meel shidan waa arkaysaan quruxda adduunka sida meeshay u diyaarsan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan Maslaxa caawa Ingiriiska may joogto. Maslaxo.
Hee.
Shaaxan ka war.
Shaaxa sokortaan ku darsanayaa.
Sokor gaduudanaa la cunaa inta anaga sokor cadaa cuni jirnay.
Caafimaad waaye.
Soomaaliya.
Soomaaliya barta sokor caafimaad waa, sokor sijalan waaye, koobkayaan ku darsanayaa. Marka maxaa la dhahayaa sokortaa kafeega ku walaaqanayaa kal iyo laab. Kuw nafteedan raaxinaa, dalxiisna waan ku jiraa macsalaamo.
Waa iwaaloosa.
Hay. Cameraman, ma iga qalays aan kaa caawo kafeega, bismillaah.
Dhaylada ah maslax.
Meeshaan dheelo ma laga helo. Waa imaanaya kafee koobaa dalbani, haddaa rabta alaabta masmaskaa dalbani, kal iyo laab. Mar waxaa iga soo dhoway inaa yaxaas badeed cuno. Haa, yaxaastaa waa la dalba karaa, meeshaan waa lagu keenaa marka.
Saa la cunaa.
Dhaylaa igu ogtihiin iyo bariis iyo malaay. Hadda kafeegaana qac ka siinayaa.
Adduunkan yaxaaska asay cuna.
Dalxiis yaroo kooban waaye alaabtan. Marka maxaa la dhahaya Cameraman.
Hadal hadal mana ogol.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.